Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Jabuuti meel aliya meeshaad joogtiin, alxamdulilah. Maanta waxaan Facebooka markaan galay yaan akhristay, alxamdulilah, muwaadinkii dee reer Gabiley Jabuuti lagu xiray waa la soo sii daayay. Horta Allah mahalle, ya Allah mahalle, Allah reeraha, Allah dee qulubta dadka xakumo. Haddii qulubtii Ilaahay uu soo jeediyo ninkaa uu soo sii daayay reerahoodii, alxamdulilah. Horta dee madaxweyne, adigaba wax cafiye maaha, adaa cafiyey, waa alxamdulilah, Ilaahay maadi dadkiisii iyo ilkiisii soo dhex galay si deg dega. Madaxweyne, waxaan doonayaa inaan xaggan aan ka faa'iidaysto maalintaa dee khayrka qabtay, Ilaahay qulubtaada uu kuu soo hadeeyey, inaad isagna dee Fu'aad aad iska sii daysid. Fu'aad ninkii biloodka bayloodka waxba muu samayn, qaraxis muu samayn, bas systemkaaga dowladeed ee maamul xumada ee qabyaaladda ku tirsan unbuu sheegay, tii baad ku xidhay. Iska cafi madaxweyne. Madaxweyne, waxaan kale haddana ka faa'iidaysanayaa Cabdikariim Aadan Sheer, ninkaa gacalkeeya ee dee ministre du budget ahaa, wasiirka miisaaniyadda ahaa, iska saamax. Haddii qalbigaagiiba dee Ilaahay uu soo hadayo dadkaad saamaxaysid eed leedahay dadkan waxaan ku hayay qaraxyadu ka mid yahay, kuwa runta kuu sheegana iska saamax adeer. Kuwa runta kuu sheega ee ku yidhaa waa dhaqaalo Fonds Monétaire International iyo maamulkan qabyaaladda afartan mamaasan ku tirsan ma karana, iska sii daa, iska cafi madaxweyne. Haa madaxweyne, anigana i cafi. Aare Salemaan Cawleed, aare geesi, iska kay cafi madaxweyne intaan aabbahaa caayadee se, laakiin adeero, adeer madaxweyne, adna cafis naga dalbo. Hor iyo horaan horta cafis ka dalba ninkii maad aragtay madaxweyne kaa dhigay, Yaasiin Yaaba Galab. Intaad qabuurtiisa dul tagtid, qabuurtiisa intaad dul tagtid, isaamax ka dhe intaan ku dilay madaxweyne. Ta labaad, waxaad u tagtaa Muuse Axmed Idriis, ninkii aad doorashada aad ka xadeen, u tag oo waxaad ka tiraahdaa cafisisi. Haa, waa qabrigiisii u tag, qabrigii Muuse Axmed Idriis dul tag oo waxaad tidhaahdaa Muusow, waa kaase aakhiraan kugu soo socdaa iyo cafi ka dhe. Dee waa maalintii cafiska maaha sidaa dhe. Ciyaalkiisii u tag, Muuse Axmed Idriis, iyo cafiya ka dhe. Aniga iyo walaalahayba waa inaad cafis naga dalbatid. Aabbahay baad khaarijisay. Nolosha dhimashada un maada qofku aad dishid maa markaad madaxweyne tahay ee dadka aad nolosha ku silcisid ay fikir iyo gaajiya haraad ay kaga dhintaan, de waa dilmown. Ooy adaa madaxa adigiibaaba dee dharegsanoo buuranoo qarxayaba, buurni daraaddeed waad qarxaysaa madaxweyne. Marka annagiina adeer, anigu intaan aabbaha horta caayay cafi mase, laakiin adiguna waa inaad cafisi weydiisatid. Intaad Yaasiin Yaabe Galab uu doorashada kuu xagayna dee isaamax ka dhic ciyaalkiisii. Waa kaay Yuusuf ma joogo Jabuuti iyo Yaabe, ciyaalkaagoo kale noloshoodoo kale lahaan lahayn maanta hadduu noolaa. Me alxamdulilah, Ilaahay baa hore u qabtay, iyakana Ilaahay baa u jooga, siduu adigaba Ilaahay kugu joogo annagana uu noogu joogo. Madaxweyne, hadday maalintii cafiska tahay Ilaahay qulubtaadii uu kuu soo hadeeyey, wixii alliya wixii shacabka reer Jabuuti eed silic ku dishay, eed silic gaajo ku dishay, eed korontada aad in adeerkayo Jaamaca Ligeelaha ku qaali ka tiri, biyaha ku qaali ka tiri, ee aad tiri dadkaa afarta lugood genou à quatre pattes aad usoo dhigtay à genoux, ee anigaa ini xakumiya, aniga iga dambeeya oo addoonkaygii noqda aad ka tirina, kuwaana cafis saamax, cafis weydiiso madaxweyne. Ma waxaad doonaysaa adoo nin keliya cafiye inaanu ku nidhaano Alraxmaan baa tahay oo Alraxiim oo Alkafuur baa tahay baad doonaysaa inaan ku nidhaano? Waxba ma tihid, bini aadankaad soo xaaraa tahay madaxweyne. Markaa madaxweyne, anu intaan aabbahaa caayay, Geelle Batalna muu xakuminna muu dhicin, na raallehow, na saamax. Ee adu intaad aabbahay aad dishay, odayaal badan oo reer Jabuuti aad dishay, cafisna weydiiso adeer, ha cafisna weydiiso. Ma waxaad doonaysaa anakoo dadkaygii iyo noloshayadii aad quruuq aad khaarajisay ayaad rabtaa welina inaad aanu ku nidhaano nin wanaagsan baato, Allah Soomaali isagunbaa iftiimayaan ku nidhaano, sidii dumarka Isaaq aan ku ammaanaa doonaysaa? Ma dhacaysa dee aabo, dhici mayso, kuma ammaanayno. Tuug baa tahay, waxaa tahay musuq maasa, qabyaalaystaa tahay adeer.
Ee aabbaha inaan caayo horta waa saamax se, laakiin inaad tuug tahay waan kuu sheegaya. Taa cafis ma galaysa, annagaad cafis naga weydiisanaysaa taada, madaxweyne. Inaad qabyaalaysta tahay oo afar nin oo mamaasana aad isku duurisay, adna kaa cafis naga weydiinaysaa. Taa qabyaalaystaa tahay, adeer. Waxaad tahay musuq maasaqa ugu weyn reer Jabuuti inaad tahay, adeer. Taa anagu cafis ka bixin mayno, waa tahay de maalintii cafiska hadday tahay weeyaan. Hadduu Ilaahay uu ku soo hadeeyey, uu xalay toole aad ku seexatay inaad ninkaa muwaadinkee reer Gabiley aad sii daysid, waa wax wanaagsan baan kugu yidhi, waan kugu dhiirigelinayaa, madaxweyne. Mise laakiin inankaa maxaad ku eedeyn jirtay? Waxaad ku eedeyn jirtay inuu isqarxiyo maaha, amba inuu qaraxda Al-Shabaab uu ka mid yahaa ku eedeyn jirtay maaha. Waad ka weyday, waanad saamaxday, alxamdulilah. Laba nin, Fu'aad iyo Cabdikariim Adasher, may qarxin meelna, Al-Shabaabna kamay mid ahayn, dowladdaadii u shaqaynayn. Midna wuxuu ahaa bilood oo wuxuu kulaa war nin war meeshan 40 nin dee qabyaaladda isku urursaday kari mayno mas-uuliyaddooda, oo aduuba kaa carariyo, waa ka daba tagtay oo waxaad ugu soo qabatay, waxaad u soo qabatay si hadduu jeelka aad ugu xidhay, si uu hadduu ciidamadaadu mid ka mida uu baxsado sidaa oo kale aad u gelaysid ayaad ugu haysaa. Wasiirkan Cabdikariim Aadan Shar wuxuu ku yidhi waa lacag dalka lagala bixi karayo, lacag miisaaniyad oon leen oo aad dhigan karaysid ood keed aad ka dhigan kartid ood adiyo ciyaalkaaga aad ku dheragtiin ma nahayno, waddan wax soo saara ma lihin. Runtuu kuu sheegay Cabdikariim Aadan Sheer. Isagna waxaad saldhigga Gabood ugu haysaa, Gabood waxaad ugu haysaa si ay wasiiradaadu hadday kaa soo horjeestaan sidaa oo kalea. Mase laakiin adeero, adeer, aan kuye wax yar ku xasuusiyo, wax yaraan ku yar xasuusiyo qisada. Muslim baa tahay ma? Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Xamse lagu dilay buu markuu Xamse meydkiisii arkay, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayuu wuxuu yidhi haddaan 20 Qureysha kaaga aari waayo, 20 Qureysh. Markaasuu Ilaahay la hadloo ka yidhi hal baa lagaa dilay, hal ka dil, haddaad saamaxdidna kaaga sii khayr reon baa laga yidhi, haddaad saamaxdidna kaaga sii fiican. Saamaxnaashu iyo waxa ugu weyn waa darajooyinka iimaanka lagu gaaro weeyaan, madaxweyne. Waa darajooyinka iimaanka lagu gaaro, Ilaahay jacaylkiisa lagu kabsado oo lagu dhowaado, Ilaahay raxmaddiisa lagu dhammaado. Waa saamaxnaasha ka mid a. Qof wax kugu sameeyey amba ehelkaagii oo aad dishay, ehelkaagii oo dee qof wax kugu sameeyey amba ehelkaagii ku sameeyey oo aad saamaxdid, wax ka khayroon male. Meemidaa ku yar xasuusiyo, adeer, khiyaali baad ku nooshee, madaxweyne. Adeer, adaa dadka cadibay, adaa dadka dhibay, adaa dadka dilay, adaa dadka dhacay, adeer madaxweyne. Marka annagoo cafis aana weydiisatid maahee, ma adoo waxaasoo dhan nagu sameeyey haddana ka sii shaqee dadka runta kuu sheegay inaad lugaha ka jebisid si hadhow ay akatrabaad markay kugu yimaadaan ay ku yidhahaan adeer isaamax intaa wax kaa sheegay aa ka filin dee. Anuu haddaan ku idhaaha adeeroo isaamax, waa haddii lay baabay. Haddaan kugu idhaaha intaa Ismaaciil intaa ku dhaliilinaya isaamax, waa haddii lay baabay, waa haddii bomb explosive sida Al-Shabaab dhexda inta layga xidho laga idhaha waa dhimani, taa unbaan kugu orantee. Iyo haddaad ii soo dirtid dee gabar qurux badan oo mamaasana baba, oo sidaa dee aafo un baan cafisku weydiisan dee. Ee dee sida kale aan wax kuu sheegaabo, adi maantoo keliyaad wax saamaxdo, adduunkii oo dhan baa kaa hadlaya. Alle Ismaaciil baa wax saamaxeey, ma Fircoonoo wax saamaxaa? Markaasay aniga iga idhaanin qaarkood, aare dee odaga cafiska weydiiso, Jabuutidaad iska tago, iska shaqayso. Dee cafis intaan weydiisanayay isaga baan idhi, maan Ilaahay weydiistaa? Ilaahay baan ka idhaha, Ilaahow waxaad iga tiri aa samayn baan sameeyaa, isaamax. Ilaahow meelaa eeg a eegin aad iga tiri baan eegaa, Ilaahow isaamax. Ilaahow meelaa taabsa aad iga tirin baan taabsadaa, Ilaahow isaamax. Ilaahow lugta waxaad tidhahdaa, Ilaahow lugta meel aan la gelina lugtaad tiri baa aan lugta la galay. Oo markaasaan ku idhaha Ilaahow isaamax. Haddana Qafuurraxiim baa tahay, Qafuurraxiim iyo Alqafuur iyo Alshakuur iyo ya Almuumin iyo Almuhaymin waa magacyadii Ilaahay. Ina bini aadan sifooyinkaa lagu sifo maaha. Markaa Ismaaciil, cafiskan inankan aad Madigaane aad iskaga haysatay, hortaan wax kuu sheega, Madigaanku waa ugu gabay dhaleen.
Maxamuud Xaaji Cabsiye, odagii hooyada dhalay yay dhaleen. Nin oon iska international baan ayaa, alxamdulilah, waa Ilaahay maadii. Waxaan ku yidhi anaa is ammaanaya dee, dumar habara waloy ammaano ma haye. Waxaan ku yidhi dhegaysa aabbo, waxaan ku yidhi dhegayso, waa waxaan ku yidhi inankan waxuu kugu sameeyey muu lahayn Madigan, ninkaa Madigan waxba kugumuu sameyn aabbo, waad iska xidhatay un. Alxamdulilah maantase laakiin Ilaahay gacmihiis gacmahaaga uu ka hoos soo baxay. Mase laakiin Fuwaad iyo Cabdikariim waxba kugumay sameyn, iyakuna runtay kuu sheegeen. Deerkii makamay gubin aabbo. Duni wada hallowsan dadka wada jacaylkaa buu yidhi, heedaa galgacal iyo dhammaan fuushan doonyaha buu yidhi, ayaan dacal ka raacee inkastoo dad gacal iyo xidid kala dambayn jiray. Madeerkii makaan gooye layaa malaa dooqiye, madeerkii makaan gooye caashaq baa damraye. Iyadna waxay ka tiri ama damacyo uurkii oo ay ka tiri inkastoon dardare qabo danbaa run ii sheegto xishood baa damraye, laba walaaloo darandoori kugu yidhi dooqaagu layaa maayo, deerkii makanadaay dunidan baa oloshay. Adeer annakoo aabbayaashay aad silciso aad dishay ood ubadadoodiina aad doonaysaa inaa akaatarabaad yaad doonaysaa welina inaan anaga adiga cafisaan ku weydiisano welina. Adeer maad waalan tahay de, waa sidii de Axmed Gacayte, gabadha aad qabtid Khadraxayd walaasheed maad guursan kartaa? Khadraxayd in adeerteed waad guursan kartaa, Khadraxayd gabarh kaloo ay isku qabiilyihiin waad guursan kartaa, ee Khadraxayd walaasheed maad guursan kartaa? Waa maya. Ma Axmed Gacayte markaa wuxuu ku tilmaamay duni wadaal, adigoo annagii oo aabbayaashay aad qaarijisaad doonaysaa annagana inaad dariiqii aadna marisid sidaa adoona marinayna adeer isaamax ku nidhaano. Ma Ilaahayo cadaabtii nagu sii wadaa? Ma Ilaahayo wax saamaxaa tahay Ismaaciil? Ma Ilaahayo wax saamaxaa tahay? Waa maya. Bini aadan baa tahay kaadsho xaaraabo. Toi, ta femme, tes enfants, ils seront jugés. Ils seront jugés auprès de Dieu, Abba. Inay iloobin. Inay iloobin taa maskaxdooda geliyaan. Pour chaque centime, pour chaque tristesse, pour chaque malgouvernance que tu as pu mettre au sein de notre population, un bon sein de ta population djiboutienne, vous serez tous jugés. Marka intay goori goorta Ismaaciilow gabood in badanoo xaqdara aad ku haysatid baa jire, albaabka iska furo. Waar isaamax, anaa dembi ku dhex jira dhe. Waar aniga ila soo hadal Ismaaciil, anuu hawadaan kuu mariyo kulama soo hadli karaya baraha bulshada. Aniga ila soo hadal, waxaad iga tiraa Salama Cawle intaan aabbaha silciyey isaamax. Cabdikariim Aadan Sheeriyo Fuwaad Gabood ugu tago, waar isaamaxa ka dhe. Ciyaalkii Muuse Axmed Idriis intaad u tagtid, waar isaamaxa intaan aabbihiin foodka ka xaday ka dhe. Aadan Rooble Cawaale ciyaalkiisii intaa u tagtid ka dhe isaamaxa. Maxamed Jaamac Ceelaabe ciyaalkiisii intaa u tagtid isaamaxa ka dhe. Maxamuud Xarbi tafiirtiisii isaamaxa ka dhe aabo. Afartan mamaasana aad gudaha ku haysid qabuurta kaa badbaadin maayaan aabbo. Anu intaabaa kuu sheegay talo. Wayna fiican tahayna maantana maanta ay si fiicanna waan uga baxayaa mar haddii dadkii aad cafisay Ismaaciilow. Anaguna khaasatan hawada kuu soo mariyay war intaan aabbaha caaye cafi, anna waa inaad ila soo hadashido iga tidhaahda adeer oo lacagteeda ii soo dirtid de, lacagteedii xeramuusaad ku haysa adaa haya maa. Haddii kale waa aabbahabaa tiri jiinkaagaan caayaba. War waxaan ku yidhi waa iska kaftamaya, waa nin mamaasane inaan ku kickicinay. Waxaa la yidhi arrin haddii aad garan weyday arina welina mahmacyaal beenay isku sheegeen mamaasaku. Wallaahi wabilaahi Israa'iil way dhaafeen. Welina haddaad arrin garan weydaa la yidhi nin mamaasan nin malagii galiya mamaasan ugey maxaad. Wallahi wabillahi, à part nous voler et nous diviser, maad aragtay, pour mieux régner, à part cela, qu'est-ce que tu as fait bon de proportiongaaga noo sheeg, statistigaaga wax nooga sheeg. Aniga daaruna ii dhisin. Dadkan reer Jabuuti korontada waxay ugu leeyihiin adduunka ugu qaalisan, markaasay ministre de l'énergie na daar waynu orogirenay. Adeer de waa de pontin de schtroumpf waxaad dee u warantiin reer Jabuuti. Waa tii aan yidhi y a des gens qui adduunyada dad baa jira dhintay menool, waa dadka bilaa damiirka ee dareenka calaashaan maanta anaa cunaya walaalkay hadduu dhibaato ku dhex jiro shaqadeeda maaha. Nebi Maxamedna maxaa laga yidhahda? Nebi Maxamedna maxaa laga yidhi? Laa yuuminu axadakum xataa liakhii laa yuxibu linafsi baa laga yidhahda. Muumin ma noqonaysid ilaa intaad waxaa jeceshahay walaalkaa la jeclanaysa. Ismaaciil Ina lagu ammaanaad jeceshahay maa dee adeer, dee dadka adiguba dee dadka ina lagu ammaanaad jeceshahay, dadkuna way jeceliyiin ina la ammaano, ina la idhaaho waa faxal isagoo lacagtii Ismaaciile waa faxal baa lagu oran. Ma nin lacag dhacay dee se normal inuu dadka kala siiyo oo inuu faxal noqdaa? Lacag dhabuuba tug weeyaane. Adeer, cafis iyo saamax dee. Ya waa isloobo naturelkayga. Le naturel revient au galop bay oran jireen ma Francisco. C'est mon naturel qui revient des cousins. Qu'est-ce que tu veux? Ah, markaa Ismaaciil, waa habeen Arbaca, fooxa ku rid, saloolka samee, bun samee, ducayso. Maanta waa maalin fiican. Beri tole waa Arbaca. Waxaa laga yaabaa beri inaan maanta waxaan ku sara kacay wallahi war fiican. Adoo inan kaa madigaanay awowgiigu toosanaad sii daysay baad sara kacay. Adeer, beri oo Arbacaana, adeer, Ilaahay baan kuu dhaarshay, waa maalin maad aragtay kheyr qabee. Ilaahayna uu kaa horeeyaa iyo aakhirana way kaa horeysaa. Aakhira maad garanaysaa, Ismaaciil, cadceedeenna laysku soo dhaweynayo 10,000 oo sano. Harkaagu, harka kuwa ayaantaa fadhiyana, harka kuwa ayaantaa fadhiyana waa harkuu Ilaahay dadka ugu naxariistay. Marka ayaantaa qiyaamahee qof walba dhididkiisa uu maquurinayo, ee uu dhididkiisa uu muquurinayo sida badda loogu muquurtee loogu dhinto maalintaa, ee har kalena jirin, harka Allamaa Ilaahay adiga ayaantaa harkaa ku dhigay. Cabdikariim, Fuwaad, aniga, dadkii reer Jibuuti ee odayaashii aad dishay, wixii reer Jibuuti aad silcisay, ilaa aad cafis weydiiso. Waan kuu duceeye, ducadeeda qaado. Tuug maihi ani. Waxa ugu badanayaan dilay waa hal bisad mafiiq baan masaajidka geeyey. Lacagta xaafadeedun baan xadi jiray, lacaga kale ma xadi jirin. Dadku way iga ammaan galeen. Dadka waan caawiyaa. Marka adeer, ayaantaa qiyaamahee looma qiyaamahee har kalena jirin, Ilaahay harkaa ah ku dhigay. Adeer, adnagana cafisna wada weydiiso gebigeyga oo dadkii aad ku xaguntanayeen. Adeer, adeer, iska soo siidaa gabood. Waa habeen kheyr qabtee, ducaan isku ognaay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.